Qalabkan oo loogu talagalay badbaadada badda ayaa waxaa lagu wareejiyey qaar ka mida kalluumaysatada Boosaaso kadib markii loogu tababaray hanaanka loo isticmaali doono. Gudoomiyaha kalluumaysatada Wadajir, Mustafa Abshir, ayaa waxa uu sheegay in kalluumaysatadu ay uga faa'iideysan doonaan qalabkan sidii amaba qaabkii loogu tababaray.
Qalabka badbaadada badda, Ilaah wax badbaadiya, laakiin seefinkooda ilaalinaya insha Allah markaan u isticmaalo sida loogu talagalay oo lagu soo tababaray iskaashatada, inaan la wareegno qalabkana loo soo bandhigay. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu iyo inta ka soo caawiday insha Allah, waana la wareegaya Ilahay idankiisa. Waxaan rabnaa inaan u isticmaalno sida naloo soo sheegay ama nalaku tababaray. Wixii qaladaad ka yimaadana waanu ku soo celinaynaa wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Farxaan Cali, ayaa waxa uu kalluumaysatada uu ka codsaday in qalabkan ay u isticmaalaan sidii loogu talagalay, wixii cillad ah ee ku timaadana ay kusoo wargeliyaan wasaaradda kalluumaysiga.
Marka waxaan codsanaynaa in qalabkaas sidiisa loo isticmaalo, aan la deminin, laga taxadaro. Hadday ciladi ku timaado wasaaradda dib loogu soo noqdo. Haddii sistamku kaa lumo, aad garan weyda sidii loo isticmaalhaya, ceeb maaha. Ku soo noqo wasaaradda. Mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo kulli way joogaan, waxay diyaar u yihiin inay marlabaad ku fahansiiyaan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa goobta ka hadlay.
Laakiin kan hadda maanta aan u fadhino wasaaradda la fulinaysa lana fududaynaysa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaan ognahay, xilliyadii hore waxaa jiri jiray dadka kalluumaysatada ah haddii ay wax gaaraan, nooc walbaba ha ahaado, marka hore horta waxaa adkaan jirtay in laga war helo si dhaqso ah. Waxaa laga war heli jiray maalin iyo habeen ama weeraan maalin kadib. Isla markaa laga war helo inay nimankaasi maqan yihiin oo wax ku dhaceenna, meel loo aado lama garan jirin. Hadda waxaan helnay qalab caddaynaya qofkaas meesha uu joogo, xiriir uu soo samayn karo oo oran karo halkaasaan joogaa, meesha loo aadayana ay tahay meel cad. Qalabka noocaasa wuxuu u baahan yahay in lagana faa'iidaysto oo la isticmaalo marka koowaad, marka labaadna isagaa la ilaaliyo oo aanu dayacmin, maadaama aynu ku sheegnay muxuu ahaayey badbaadada baxrida.
Si kastaba, qalabkan ayaa noqonaya mid wax badan ka bedeli doona kalluumaysatada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan, iyadoo xilliga ay dabeeluhu dhacaan kalluumaysatadu aysan ka warqabin wasaaradda iyo weliba xaalka ay ku sugan tahay, taasoo sahli doonta in si fudud lagu ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin xilliga ay ku maqan yihiin badda gudaheeda.